Kulankan oo lagaga hadlayay xuquuqda aadamaha, fahamka ay dimuqraadiyadda ka haystaan dadweynaha Somaliland iyo weliba sida ugu wacan ee doorashada golayaasha deegaanka ay uga qabsoomi karto dalkan Somaliland ayaa ka furmay magaalada Burco. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ilaa dhowr iyo 30 xubnood oo ka kala socda ururada dhallinyarada, haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee gobolkan Togdheer, ayaa waxaa lagu lafaguray qodobadaas iyo kuwo kale. Maxamed Faarax Xirsi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, islamarkaana geedi socodka kulankan hagaayay, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadal hordhac ah oo uu kaga warramay ujeeddada kulankan iyo weliba maraaxishii kala duwaneed ee soo martay dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inay kulankan ujeeddadiisu ay sidoo kale tahay in fikrado iyo aragtiyo kala duwan ay dadka reer Togdheer ka bixiyaan heerka xuquuqda aadamaha, dimuqraadiyadda iyo weliba hannaanka ugu habboon ee doorasho ay ugu dhici karto Somaliland si dhaqso ah. Kasoo qaybgalayaashii kulankan Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa iyana dhinacooda aragtiyo kala duwan ka bixiyey dimuqraadiyadda, fahamka ay ka haystaan iyo doorashooyinka dowladaha hoose sida ay u qabsoomi karaan xilligan. Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, kaasi oo u muuqday maanta mid ay ka soo qayb galeen waxgaradkii magaalada Burco. Dhinaca ilaa 14 xubnood oo ka kala socda magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago ayaa maanta xarunta SOS ee magaalada Burco loogu soo gebagabeeyey kulan soconaya muddo 4 maalmood ah, kaasi oo lagaga hadlayay nadaafadda biyaha, tayada biyaha iyo weliba maamulka biyaha. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo kulankan albaabada u soo xidhay ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaashii kulankani marka ay ku laabtaan deegaamadooda in ay kaalin firfircoon ka qaataan sidii ay qodobadaasi ay halkan ku barteen ugu faafin lahaayeen deegaamadooda. Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee SOS Cabdifataaxa ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey maraaxishii ay soo martay hay-adoodu iyo sida ay had iyo goor ugu heelan tahay inay dadka wax u qabtaan, gaar ahaana ka dhisan dhinaca aqoonta. Kulankan oo ay maalgelisay hay-adda Caritas ayaa waxaa si rasmiya ugu gudbinayay ka qaybgalayaashaasi casharada Macalin Xirsi Khaliifa, iyadoo sidoo kalena uu kulankan ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Saraar Sabri Burco.